Ninkii heesta ugu horreeyey ii sameeyey, isagoo aan garanayn waxaan noqon doono, igu tijaabiyey, waa Maxamed Cumar Huryo, Allah u naxariisto. Waa qofkii imtixaanka heesaheedaan ku galay, waayo waxaa lanagu yidhi qof walba waa qofkaad jeceshahay codkiisa imtixaanka ku gal.
Maasha Allah.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadweynaha shanta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaasatan Somaliland oon hadda joogo. Xasuusta aad dibi celiseen waxa weeyaan anigoo 15 jira, istuudigan hadda wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii abibi ag fadhiyaan ayaan ka bilaabay. Miiskaas oo si kale u ekaa oo maanta isbedelayna waa halkii imtixaanka laygaga qaaday, waa halkii laygu yidhi waxay gaadhsiin doontaa codka halka Magool oo kale. Magool oo markaa xidigta shanta Soomaaliyeed ahayd. Markaas dee xasuusta imika aniga igu xeeran, idinku qalbigayga kuma jirtaan. Waxaan xasuusanayaa dhulkii aan soo maray oo dhan oo dhul caadi ah. Dhulka maanta isbedelka dhirta, xafiisyada, in istuudiyaasha, labareeriyaasha, wax walba laga dhigay. Halkaasoo in shanta istuudiyo iyo inta madaxdu fadhiisato iyo inta wariyayaasha iyo ay ku shaqeeyaan keliya ka kooban, oo daar dheer oo sidaa u wareegsana. Maantana waxaad moodaa magaalo gaara. Taasna waxay ku tusaysaa macnaha dowladnimada iyo sida loo shaqeeyey. Aad baan uga mahad celinayaa. Anigu fanaanada shanta Soomaaliyeed baanahay. Tan halkan ku dhashay weeyaan, waa halkii aan tallaabada koowaad ka qaaday. Waan qiiraysanahay. Waa halkii anigoo caruur aan ka heesay ee maaragtay markaa labadii heesoodee u horreeyey qaadayna layga dalbaday Xamar ee markiiba lay dhiftay, markii dadkoo dhan isku kay raacay. Magool oo ku maqan Suudaan baa lay ictiraafay oo mashaar lay qoray oo iyadiyo Baxsan iyo Axmed Daaji. Magool markay soo degtaa waxaa lagu yihi gabadh baa soo baxday gadaasha oo khatar dhigaysa inay adiga ku dhaaftaba laga yaaba. Markay timaadaan adiga ku dhaafi maya, ardayadaadaana waan kaa dambeeya. Waxaa loo haday tidhahdaan ku socdaa. Magool waa qofkii imtixaanka heesaheedaan ku galay, waayo waxaa lanagu yidhi qof walba waa qofkaad jeceshahay codkiisa imtixaanka ku gal.
Maasha Allah.
Saddex heesood oo Magool leedahaan ku galay. Allah u naxariisto, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. Ninkii heesta ugu horreeyey ii sameeyey, isagoo aan garanayn waxaan noqon doono, igu tijaabiyey, waa Maxamed Cumar Huryo, Allah u naxariisto. Oo weliba la yidhi maxaad habla caanka ugu dhiibi weyduu yidhi hablaynuu baahnay noo soo baxa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.